Magacayga waa Ayaan Xasan Cabdi.
Ayaan, goormee qurbaha timid?
Ani hadda Kenya waxaa jooga 6 months.
Nolosha qurbaha waa sidee? Ka sheekayba.
Nolosha qurbaa walaahi haddii aysan dumarka islidin, rag iyo dumar waxba iskuma dhaamaan.
Haye, adiga inta qurbaha joogto, wax saameynta qurbaha?
Maya, weli wax saameeya ma arkin.
Markaada hore xaggee ka timid?
Markii waxaan ka imaaday Muqdisho.
Ya?
Muqdisho.
Muqdisho iyo Nairobi farqiga u dhexeeya kaasaa?
Farqi weyn oo u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Muqdisho waa meel wadankaaga oo aad xorriyo ku haysato oo aad waxaa rabto aad ka samaysan karto, misena aad kalsooni ku qabto, inkastoo ay tahay nabad la'aan. Laakiin markii la dhaho qurbo way iska dhib badan tahay. Qof waxaa taa mar walba ku joogo tuhun, ama qof waxaa taa markaas aan wax warba samayn karin, haddii lagu dulmiyo xitaa aad iska aamusto laga yaabo. Soo marka wax badan oo dhexeeya wadankaaga waddan islaamiga.
Waddanaa waddankaada ahayn dareenku jooga.
Waxaan lahaa Xamdi Xasan Cali. Waxaa imaaday 2007-kii.
Xamdi, maxaa laga faa'iidaa qurbaha?
Qurbo waxaa laga faa'iidaa waxbarasho. Qofkii shaqo rabo wuu shaqaysan karaa.
Okay, intaad joogta, Xamdi, qurbaha wax ku dhibay, waxyaabaha la yaabtay, waxyaaba noloshaada saameeyey maku arag?
Maya walaal, alxamdulilaah, wax oo dhib aan kuma arkin, waana ku faraxsanahay. Qof kastoo gayaankeena waxaan kula talin lahaa inuu qofkii raban wax barto, qofkii shaqaysanaya inuu shaqaysto.
Magacayga waa Salaado Cali Gabre. Wadankan waxaan imaaday 2015-tii.
Waa sidee nolosha qurbaha?
Marba si waaye, marba si kula noqot, mar askaraa ku qabanayso, mar laaluusha lagaa qaadanaa, mar xaaladdaas waaye. La alxamdulilah, waa iskii ka noolnahay.
Nolosha adigaa ku jirta qurbaha maadaama aad Soomaaliya ka imaada?
Xaal xaal le.
Xaal
Waa kaase.
Lagaa rabay.
Nolosha qurbaha way adag tahay, alxamdulilah, laakiin waxaa waaye annaga waa xamaalanaa, waa shaqaysanaa. Dhallinyaradana waxaa fiican sometimes markay meelahan oo kale imaadaan inay isku tashadaan. Haddaada meeshaan oo kale intaa imaada aada shaqaysanin, dhibaato badanaa kaaga soo maarata kaaga soo baxaysa, sida wiilashoo kaleeto waxa hadda ay u noqdeen superpowerka, waxyaalahaas oo kale waxaa ugu wacan shaqo la'aanta ugu wacan. Gabdhaha sidoo kale waxa meelaha gabdha isaga dhadhaca Soomaaliya arkaysaa, waxaa dhibka dhibba u keenaya kiradii wax ka bixiya ma helaayaan, waa baahi baa hayso, because inay shaqaystaan ma rabaan gabdhaheenna. Laakiin alxamdulilah, anaga waan shaqaystaa. Aniga hadda hooya ahay, laba ciyaalaa ii joogto, waa xamaashaa ilmahayga, nolosheeda kirada anaa dabarto.
Waxay imaato oo 9-kii.
Nolosha qurbaha waa sidee?
Maasha Allah, alxamdulilah, waxaa ka faa'iidaysatid waaye. Aan markaa imaado iskuulaa galay, primary, secondary, haddana university, alxamdulilah. Meel masaajida mashaaracaa ka socda oo diini ah oo la barto waa heer. Qaarna way shaqaystaa, qofka shaqo u baahan, qofka waxbarasho u baahan waa diyaar.
Intaa qurbaha ku noolayd wax saameyna qurbaha kugu adiga ku dhacay?
Haa, marmar qaarkood mar 2014kii markii oo Kenya qaadaysay, muxuu ahaa, markii qaxootiga sa aruurinaysay, markaas inaa guryaasha lagu soo galo oo dhibkaas 2014kii maahane wax kaleeto askar marmar ku qabsata ma ahane, wax kaleeto ma jiro.
Adiga markaada hore qurbaha xaggee ka timid?
Soomaaliya.
Soomaali xaggee?
Boosaaso.
Nairobi way iska fiican tahay shaqadeeda, laakiin dadaa shaqaysananaa jiraan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay askarta dhibaatee adoo sharci haysta ku dhibaayaan. Daaseed only, war kale ka hadla meesha ma yaala.